Annaga mooshinka aan gudbinay wuxuu ku saabsan yahay heshiisyadii dowladda ama xukuumadda federaalka ay la soo gashay dowladaha in la keeno baarlamaanka ayaan dalbanay. Xildhibaanada golaha shacabka, sidaad ogtahayna, xaq ay u leeyihiin xukuumadda heshiis waa soo geli kartaa, heshiisku in la keeno baarlamaanka, baarlamaanka looga doodo, wixii wax in laga bedela u baahanna wax laga bedelo, wixii saxanna haddee baarlamaanka inta la marsiiyo wuxuu procedure iyo system iyo nidaam ay ku socdaan sidaa lagu ansixiyo. Marka kaa ayaan dalbanay, mooshinka guddoonkaan u gudbinay, guddoonkana waa naga aqbaleen mooshinkii. Marka maanta ayaan halkaa ka sheegayn hadda dhowr dowladood ay ahayd waxa ay noo soo gudbiyeen xukuumadda ay guddoonka u soo gudbisay, ilaa lix dowladood meelahaas ayay guddoonka inoo sheegeen in heshiise lala soo galay. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka in la horkeeno insha Allah.
Marka lixdaa dowladood ee aad sheegtay inay dowladda Soomaaliya heshiis la gashay maxay kala yihiin?
Hadda kor kama wada haayo wixii warqad ay ku qoran yihiin, laakiin waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ka mid ah oo haddaba waxaanoo dhan waxa soo kiciyey oo maanta dalkeennii ama dekedaheennii ku soo xadgudubtay ayaa ka mid ah dowladaha heshiiska is-afgarad lala gaaray. Dabcan faahfaahinta ma hayno annaga, laakiin waxa aan dalbanayno waxaan dalbanayna dabcan xukuumadda iyaga keeni doona. Imaaraada ka mid ah. Imaaraad waddankan si xoog badan ay u joogtaa, kaalmo fiicanna waa siiyaan ciidamadeenna iyo haddii ay ahaan lahayd kooxaha lala diriraya argagixisada inay daroniskooda uu naga caawiyo. Laakiin taa macnaheeda ma aha cadow waddankan ku soo xadgudbay inaysa hal maalin ka hadlin. Dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibada annaga nala ahaa kulli waa cambaareeyeen xadgudubka Itoobiya, laakiin Imaaraadka kamaysa hadlin. Marka sidaa darteed ayaan u dalbanay in la keeno heshiiska Imaaraadka waddanka ay ku joogto. Marka baarlamaankana la horkeenayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa loo soo bandhigaya. Marka dowladaha marka way noo soo gudbiyeen, xukuumadda ay soo gudbisay, Imaaraad waa ka mid, Itoobiya waa ka mid, Kenya inay ka mid tahaan u malaynayaa, Turkiga inay ka mid tahaan u malaynaya, laakiin hadda ma hayo warqadihii, korna kama wada hayo. Laakiin annagu haddee waxaan baarlamaankaaba la keenayaaba, waxay doonaan ha ahaadaan.
Dhowaan waxaa soo baxay war ah inaad mooshin gudbiseen laydinkana aqbalay, balse warbaahinta dowladda ay ku tilmaantay in uu yahay waxba kama jiraan. Marka sidee lagu xaqiijinayaa in mooshinka aad gudbiseen si sax ah la idinkaga aqbalay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waa sax, qalad ayaa dhacay. Dabcan qaladkana maantana waa ka hadalnay. Horta mooshinka inuu sax yahay xildhibaanadii saxiixay iyo guddoonka, marka mooshin la qabto waxaa la marsiiyaa procedure la marsiiyaa, waa la diiwaangeliyaa, arkiifyada guddoonka la geliyaa golaha shacabka uu leeyahay. Warqadii saxda ahayd ee tiimbaraysneed ee saxiixa guddoonka dhabarka kore oo guddoonka ka saxiixay iyo xildhibaanada mooshinko ay qoreen, lambariska xildhibaanada mooshinka qoray, intaba waxaan la wadaagnay miidiyaha, waadna arki doontaa. Qaladkii waa dhoweed dhacay, maanta waa ka hadalnay, mana ka harayno ilaa qaladka laga saxo insha Allah. Xildhibaano mooshin ay qoreen TV-ga qaranka inuu yidhaahdo waa been ama waa feeg awoodna uma laha, waana waxba kama jiraan. Marka arrinkaa asaga ah maantana waa la hadalnayoo inay haddee isku soo caddeeyaan meeshuu feeg ku noqday SNTV asagaa laga rabaa. Haddii marka waxa iyaga iska samaysteen ay tahay, waxaan ka sugaynaa raaligelin. Hadday ka bixin waayaanna, dabcan wasiirka warfaafinta ayaa golaha looga yeeri doonaa. Haddii dhinaca guddoonka ay ka baxdayna, annagaa xisaabtamayna, ka guddoon ahaan, ka xildhibaana ahaan, annagaa ku xisaabtami doona. Laakiin waxaan ku caddaynayaa mooshinka inuu sax yahay. Baraha bulshada iyo miidiyaad ku arkaysaa xildhibaanada saxiixay, ma garanaysaa saxiixii guddoonka iyo procedurkii la marsiiyey intaba. Waa waxaan daba taaganna, waana ka xisaabtamayna insha Allah.
Mooshinkan goormaad gudubseen?
Waaba keeni hore ee la beeniyey waaye, kii hore ee la beeniyey ee SNTV lagu soo qoray. Wax cusub oo hadda aan gudbinay maba ahaba, waaba keeni hore oo saxda ahaa ee la yidhi waa been, kii weeye. Dabcan waadna arki doontaa rasiidka iyo ma taqaannaa nuqulka guddoonka uu kor ka saxiixay iyo xildhibaanada saxiixay intaba, iyo tiifiyadii maanta waraysiga aan siinay dhammaantood waa u qaybeen.
Marka mooshinka aad gudbiseen doodiisa goormay bilaabanaysaa?
Guddoonkan waxaan ka codsanay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu horkeeno baarlamaanka. Guddoonkan ka sugaynaa inay soo jadwaleeyaan. Dabcan hadda lix dowladood ayay xukuumadda soo gudbisay in heshiis is-afgarad lala galay oo amniga ku saabsan. Haddee midda la soo horumarinayo iyo midda la dibdhigaya, guddoonka iyo golaha shacabka tiim ka mid ah ayaa ka wada shaqaynaya. Laakiin adiga insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa isbuucyadaanu shaqadaas in la qabto hadduu Ilaah yidhaah.